Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa isugu soo baxay suuqyada magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ka dhigay bannaanbaxyo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo oo ku xardhan boodhar iyo astaamo ay ku xardhan yihiin mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana ugu dambayn taageerayaashu isugu soo biyo shubteen halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Daale Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana fagaarayaasha markii ay halkan yimaadeen taageerayaasha kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, heer gobol, heer degmo iyo heer qaran, iyo sidoo kale xildhibaanno ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka, cuqaal, waxgarad, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba taageerayaasha uga mahadnaqay isu soo baxan ballaadhan ay ka sameeyeen magaalada Ceerigaabo iyo garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium.
Somaliland ha noolaato! Bay u mahadsan yihiin. Maanta waxaad dirteen message. Maanta waa maalintii koowaad, 27-ka bisha Oktoobar, waa maalintii aynu u lahayn ololaha. Waxaad dirteen farriin baad dirteen, farriin isbeddel doon baad dirteen.
Marka koowaad, Ilaahay waa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waa maalin weyn oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Waddani oo maalin weyn bay u tahay. Waa maalintii koowaad ee bannaanbaxa loo asteeyey. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa waayeelka, dumarka, dhallinyarada, saxaafadda, golaha degaanka oo ugu horreeya maayarku, xildhibaanada qaranka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha khayriyadda maanta. Runtii maanta qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa shacabka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sagaan sida qiimaha leh ee ay saaka u soo buuxdhaafiyeen meelihii loo asteeyey. Waxay farriin u direen inay diyaar u yihiin inay gobolka Sanaag isbeddelka ku horkacdo. Waxay kaloo farriin u direen in xisbiga Kulmiye muddadiisii dhammaatay. Waxa taasi ay kow ka tahay inay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, tuulo hadday tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, ay si habsamiya saaka uga dhacday.
Guusha saadaaliya xisbigii waa la isugu yimi, cid waliba waa timi, waa layna taageeray. Xataa kuwii guusha soo taageeri jiray wayna taageereen. Waynu guulaysanaynaa, guushaynu xijinaynaa. Bilkaa bismilla dhaha.
Tigaaddu iyadaa laacda, tigaadda waxaa la yidhahdaa iyadaa laacda. Isbeddelkuna isagaa laacay, xisbiganina isagaa laacay. Waa muuqaal aan cidina shacab saari karin.
Allahu akbar! Wadani guul, Wadani guul, Cira guul, Cira guul! Idina guulaysta. Maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee milgaha leh aa karaamadiina u muujiseen, cududiina u muujiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Waynu ognahayoo halkan dheer baynu soo gallay, dhowr iyo toban sanaynu halkan ku jirnay. Waxaynoo hadhay dhowr iyo toban cisho. Waxaa laynaga rabaa halgankaa dheer ee aynu soo marnay dhowr iyo tobanka sannadood ee dhowr iyo tobanka cisho inaga xigto, guushiisii inaynu ka midho dhalinno. Sidaa qiimaha leh ee baaxadda leh ee aynu saaka u soo camirnay, waxaa laynaga rabaa codkeennu inaanu kala habsaamin.
Waddani ha noolaato, Waddani ha guulaysato, xusbiga nabadda iyo horumarku ha soo baxo. 7dii sane ee nabadgelyadaynu gelaynaa, toddobadii abaarta waa ka baxaynaa, toddobadii qabyaaladda waa ka baxaynaa.
Maanta waa maxay maalintu? Waa maalin cad. Maanta waa maxay maalintu? Maalin midnimo.
Leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan fariin idiin dirayaa, fariin waxaan u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo. Waxaan leeyahay u codeeya isbeddelka.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado. Idinkana waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalayaal reer Ceerigaabo, waxaan leeyahay 2017kii maanta oo kale iyo maalintii ugu dambaysay ololaheenna waxaynu nidhi Somaliland waxay kala dooranaysaa xabad iyo nabad. Somaliland xabaddii bay dooratay beriga, xabaddii bay dooratay. Maanta waxay dooranaysaa nabaddii.
Waddani ha noolaado. Intii dadka hadlaysay cidi ereyga isbahaysi kamaynaan maqlin. Isbahaysigu ha noolaado. Anigoo ku hadlaya afka isbahaysiga xisbiga Kaah, Waxaan hambalyeelayaa maanta isu soo baxan ballaadhan iyo ismuujintan awalba xisbiga Waddani uu muuqday.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, isbedeldoonku ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto!
Xisbiga Waddani guul, musharaxa Waddani guul, isbaahaysiga guul, isbedeldoonka guul, idinkuna guulaysta. Waxa weeyaan Somaliland maanta waa isbedel doon. Xisbiga Waddani waxa uu u horseedi doonaa horumar.
Maanta waxaad muujiseen cududiinnii, waxaad muujiseen inaad tidhaahdaan Kulmiye beddeluu, beddeluu.
Ka mahad celinaynaa, aad baan idinka mahad celin, waana ku mahadsan tihiin dhammaan. Waxaan leeyahay waxaanu diyaar u nahay taageerayaasha xisbiga Waddani. Halkan iga horreysay waxaan ka hadlay xildhibaanka hore, nin isbahaysiga Siciid. Qolada isbahaysigu ama ururka Kaah maalin gaara bay leeyihiin taageeradooda iyo taageerista innagaan eryeynin, laakiin maalin gaaray leeyihiin. Maalintan waa maalintii Waddani ay iyadu labada codba sheeganaysay.
Kulmiya baybay, Kulmiya baybay, Kulmiya baybay! Kulmiya Somaliland wuxuu ku noqday cadow ka soo hor jeeda walaalaha iyo midnimada iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Waa soo Kulmiye ma bedelo, soo Kulmiye ma bedelo.
Waxaa muujiseen kaalintii laynagu yaqaanay ee Ceerigaabo, rajada shacabka xisbiga Waddani. Aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa Kulmiyo wakhtigiisii wuu dhammaaday.
Waxaan leeyahay oo aan ku soo khatimayaa ummadda reer Ceergaabo, waxaan u jeedinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaa idinkoo mida oo reer Ceergaabo dhan yahay oo mid yahay aa u soo dhowayseen xafladdan quruxda badan ee Waddani oo tii ugu horraysay inta electionku socdo maanta ahayd, iyadoo aan ogahay inaan xalay la seexan, in in badan la shaqaynayey, in in badan la dadaalay, ay dhashay midnimo reer Ceergaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimo reer Ceergaabo oo abada inaynu helno.
13-ka Noofembar waxaannu insha Allah doonaynaa cududiinna, haddii Ilahay idhaaho, inaannu ku guulaysanno.
Waa Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceergaabo.